Iyadoo dalalka Carabta ay diidan yihiin qorshaha dowladda Maraykanka ee Donald Trump uu hogaaminayo ee Gaza, ayaa hadda Maraykanka iyo Israa'iil waxay isha ku hayaan Geeska Afrika, gaar ahaan maamulka Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kaleeto, oo ah goob ay u arkaan in ay suurtagal tahay in lagu dejiyo dadka reer Falastiin ee Gaza laga soo barakicinayo. Hase yeeshee, mas'uuliyiin ka tirsan Maraykanka iyo Israa'iil ayaa xaqiijiyey in wadahadallo qarsoodi ah lala yeeshtay dowladaha Soomaaliya iyo Somaliland oo maamul goboleed ah, nana doonaysa inay hesho ictiraaf gooniya oo ah laba dhinac oo aad isku khilaafsan. Washington ayaa doonaysa in ay khilaafkani ka faa'iidaysato wakhti xaadirkani si ay u horgeliso qorshaheeda cusub ee ah in Gaza laga soo raro dadka wakhti xaadirkani ku sugan ee Falastiiniyiinta, nana loo soo raro Soomaaliya iyo Somaliland oo maamul goboleed oo wakhti xaadirkani doonaysa inay hesho ictiraaf. Hase yeeshee, Somaliland oo muddo dheer ahayd gobol xasiloon oo ka tirsan Soomaaliya, balse mar walba dadaal ugu jirta in ay dunida u aqoonsato dal madax bannaan, ayaa sannadkii 2022 u soo bandhigtay Maraykanka in ay siiso marin muhiim ah oo ay ciidamada Maraykanku ay adeegsan karaan, iyada oo beddelkeeduna ay ku dalbatay tallaabooyin ka dhanka ah aqoonsiga madaxa bannaan ee doonaysa Somaliland. Qorshaha cusub ee Trump ayaa dhigaya in 2.3 bilyan oo Falastiiniyiin ah laga raro Gaza, halkaas oo Maraykanku maamulkiisa la wareegayo, kadibna lagu beddelanayo mashruuc weyn oo ganacsi oo lagu magacaabo Middle East River loo yaqaano. Hase yeeshee, hoggaanka Israa'iil, gaar ahaan xubnaha ka tirsan kooxaha xagjirka ah, ayaa muddo dheer ka fikiraya in Falastiiniyiinta xoog looga raro dhulkooda, waxa ayna hadda qorshaha Trump u arkaan waddo sahlan oo lagu gaari karo yoolka ay doonayaan Israa'iil. Israa'iil iyo Maraykanku waxa ay diyaarinayaan xirmo lacageed iyo diblomaasiyeed iyo amni wakhti xaadirkaani si ay Somaliland iyo waddamo kaleeto ugu qanciyaan qorshahani. Si kastaba, taageerada Falastiin ayaa sii xoogaysanaysa kadib dagaalka Israa'iil ee ku qaaday Gaza wakhti xaadirkani, gaar ahaan waddamada leh waayo aragnimada gumaysiga sida kuwa Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan, ayaa sheegay in Somaliland aysan albaabka ka xiran doonin suurtagalnimada ah in ay qaabisho dalalka reer Gaza. Hase yeeshee, waxaa sidaasi warbaahinta Gan ee Israa'iil u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa qoraal u diray Kan oo ku yidhi: "Waxaan diyaar u nahnay wadahadal kasta, balse ma doonayno inaan ka hadalno arrimo aan weli laga wada hadlin. Dal kasta oo doonaya inuu arrimo gaar ah nala gorfeeyo waa in uu marka hore sameeyaa xiriir rasmi ah oo xafiis diblomaasiyeed uu ka furtaa Somaliland. Markaasi ayaan la hadlaynaa dalalka doonaya inay wakhti xaadirkaani annaga nala hadlaan. Hase yeeshee, arrinta ugu muhiimsan ee noo taalla waa in nala aqoonsado kadib markaan dunida tusnay in aan ahnay dal nabadda jecel, dimuqraadiyadana ku dhaqma, islamarkaana xur ahaa muddo 33 sana. Hase yeeshee, suurtagalnimada hirgelinta qorshahani waa mid shaki badan ku jira, ayuu yidhi Mustafa Axmed oo ah cilmi baare Geeska Afrika jooga wakhti xaadirkani. Waxa uu sheegay in hoggaanka Somaliland laga yaabo inay qiimeeyaan qorshahani si wiiqsan weliba, balse taageeridda shacabka u ah Falastiin ayaa sii adkaynaysa wakhti xaadirkani in meel sare ay gaarto. Xitaa saaxiibbada ugu dhow Maraykanka sida Masar, Jordan iyo Suudaan ayaa diiday qorshaha noocan ah, ayuu raaciyey Mustafa. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa door muhiim ah ka ciyaaraya wakhti xaadirkani wadaxaajoodka, iyaga oo muddo dheer taageero u fidinayay rabitaanka Somaliland ee aqoonsi caalami ah, islamarkaana xiriir fiican ay la leeyihiin Israa'iil. Hase yeeshee, Imaaraadka ayaa taageeray qorshaha Masar ee dib u dhiska.
Gaza, kaas oo gebi ahaanba ka soo horjeedo qorshaha Trump ee ku saabsan rarista dadka Falastiin waqti xaadirkani. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa beeniyey wararka sheegaya in wadahadallo rasmi ah socdaan waqti xaadirkani, wuxa uuna sheegay in dowladdiisu keliya ay qiimayn doonto haddii Maraykanka oo si rasmi ah u soo bandhigo qorshaha oo doonayo. Hase yeeshee, dhinaca kale, Soomaaliya ayaa wajahaysa xiisad siyaasadeed oo gudaha ah. Magaalada Muqdisho ayaa wajahaysa khilaaf dastuuri ah kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo u soo jeediyey wax ka beddelka dastuurka dalka, taas oo keentay in ay Puntland ay ka noqoto aqoonsiga dowladda federaalka ah, iyaga oo ku dhawaaqay madax bannaani aan rasmi ahayn waqti xaadirkani. Go'aanka Puntland waxa uu sii kordhiyey kala qaybsanaanta Soomaaliya. Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ayaa ka faa'iidaysanaysa fursaddaani, waxa ayna kordhinaysaa weerarada dhiigga badan leh, sida weerarkii dhowaan ka dhacay hoteel ku yaallo Beledweyne. Amniga Soomaaliya ayaa sii xumaaday iyada oo Maraykanku uu hakiyey taageeradii uu siin jiray dowladda dhexe. Waxaa sii kordhaya baaqyada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi loogu baaqayo inuu xilka waqti xaadirkani iska banneeyo, iyaga oo Maraykankuna uu leeyahay awood siyaasadeed oo muuqata. Ayaa haddana dowladda Soomaaliya waxa ay caddaysay in mowqifkeedu ah in aysan marna oggolaan doonin qorshaha ku saabsan raaritaanka dadka Falastiiniyiinta ah. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaanan xaqiijinin ama beeninin xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, balse wuxuu caddeeyey mowqifka dowladda ee in aysan Soomaaliya marna oggolaan doonin in dhulkeeda loo isticmaalo raritaanka dad kale ama lagu wiiqo madax bannaanida waqti xaadirkani Falastiin. Hase yeeshee, Muqdisho oo taageero xooggan u muujisay Falastiin ayaa taageertay go'aankii Jaamacadda Carabta ee lagu diiday qorshaha Trump. Sannadihii u dambeeyey, Soomaaliya waxay xoojisay xiriirka diblomaasiyadeed ee la leedahay dalalka Carabta iyo Turkiga. Hase yeeshee, kooxaha xagjirka ah ee Soomaaliya ayaa mar walba isticmaalaya arrinta Falastiin si ay u xoojiyaan mowqifkooda, iyaga oo xiriirka midnimada Islaamka xoojinayo, ayuu yidhi cilmi baara Mustafa Axmed. Iyadoo qaybo badan oo Soomaaliya ka tirsan ay gacanta ugu jirto Al-Shabaab, taageeridda shacabka Soomaaliyeed ee hayso Falastiin waqti xaadirkani ayaa xoog badan. Waqti xaadirkani dowladda Soomaaliya uma muuqato inay halis gelin doonto xasiloonnida ay ka hortaagan tahay waqti xaadirkani dalka Falastiin. Hase yeeshee, wixii ku soo siyaado amuurahani ee waqti xaadirkani ay horboodayaan dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, waxaynugula soo wadaagi doonnaa waraysyadayna ama warbixinnadeena xiga, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqo. Halkaani waa Bidhaan. Haddii aad hore noola saaxiibtayne, waan kaaga mahadcelinaynaa. Haddii aad nagu cusub tahayne, maantaba nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibbada had iyo jeer aan soo gaarsiinno warbixinnada iyo waraysiyada had iyo jeer halkaani lagu soo daabaco. Maxaa xiga? Maxaana dhici kara?